Soo dhawaada jaalayaal, filimkeena maanta magaciisu waa The Great Wall. Waxaan arkaynaa derbi aad u weyn oo ku yaal gudaha Shiinaha. Derbiga ayaa waxaa la dhisayay 10 qarni, dherarkiisuna waa 9000 oo kilomitir. Waxaan ogaanaynaa in derbigan uu difaac u ahaa boqortooyadii Shiinaha. Intaas kadib muuqaalku wuxuu u wareegayaa iyadoona la tusaya laba nin oo Yurubiyaan ah, laguna kala magacaabo William iyo Doofar. Waxay wataan koox rag ah, waxay dhex marayaan dhul saxaro ah, balse waxaa soo dabagelaya koox dadka deegaanka ka mid ah, iyaguna waxay kaga dhuumanayaan god. William iyo saaxiibadiis waxay muddo 6 bilood ah ku safrayeen gudaha Shiinaha, iyagoo raadinaya Black Powder. Black Powderkaas oo la rumaysan yahay inuu leeyahay awood uu hal mar ku dilo kumanaan dad ah, laakiin safarkooda wuxuu ku noqonayaa mid ku adag. Waxay waayayaan in ka badan 20 nin. Waxaa ka dhammaanaya raashinkii iyo daawadii iyo xitaa wax kastoo ay wateen. Doofar wuu niyo jabayaa, wuxuuna doonayaa inuu dib ugu laabto dalkiisii, balse William ma rabo inuu isdhiibo, wuxuuna doonayaa inuusan laaban ilaa uu ka helo Black Powderka. Isla markaasba waxay dib u fiirinayaan qariidadooda, iyagoo raba inay ogaadaan inta deegaan ee u haray. Isla waqtigaasi waxay maqlayaan dhawaaq la yaab leh. Waxaa soo weerarayaa bahal, wuxuu leynayaa qaar ka mid ah raggii, balse William si geesinimo leh ayuu la dagaalamayaa ilaa uu gacan ka gooyay kana dilay. Hadda waxa kaliya soo haray waa Doofar iyo William. Dhammaan raggii la socday way geeriyoodeen. Waxay soo gaarayaan derbiga weyn ee Shiinaha. Markay ku dhowaadaan waxaa lagu soo ridayaa fallaaro, waxaana ay ciidanku weydiinayaan cidda ay yihiin. Labadoodii waxay u sheegayaan inay yihiin Yurubiyaan, waxayna isku dhiibayaan ciidanka. Waxay askarta tusayaan gacanta bahalkii xalay soo weeraray. Isla markaasba askartii way argaxayaan, waxayna u cararayaan madaxdooda oo kale ah Shai Wang iyo Commander Lin, iyagoo uga soo waramaya arrinta gacanta. Aad ay uga naxayaan, waxayna u muuqataa inay horey u yaqaaneen bahalkani. Lii markay weydiiso William iyo Doofar waxay u socdeen, wuxuu u sheegayaa William in arrin ganacsi ay halkan u yimaadeen, balse Lii ma aaminayso. Si kastaba haatee, Wang wuxuu ku talinayaa in la iska sii daayo. Iyagoo wada hadlaya, askari ordaya ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa in makhluuqaad badan ay usoo socdaan dhankooda. Taliyaha guud Generaal Shai wuxuu si degdega u diyaarinayaa ciidan badan oo iskugu jira infantry, falaale iyo kooxda Crane Corps oo ay hogaamiso Lin. Dhammaan waxay u baxayaan dusha gidaarka, halkaas oo weli William iyo Doofar lagu hayo. Isla markaasba waxaa la ogaanayaa bahalka uu dila William inuu ahaa Taitai, waxayna midaasi ay caragelinaysaa Taitayadii kale, kuwaas oo hadda weerar kusoo ah iyaga. Kumanaan Taitai ah ayaa usoo ordaya dhanka gidaarka. Ciidankii Shiinaha ayaana ugu jawaabaya kantaalo, falaare iyo askarta Crane Corps oo xarga ku hoostegaya si ay ula soo dagaalamaan bahalada. William iyo Tofer waxay daawanayaan dagaalka adag ee socda, waxayna bilaabayaan inay naftooda u walwalaan, balse waxay arkayaan mid la yiraahdo Blood, una sheegaya in isaguna uu kasoo jeedo Yurub. Boqoradii makhluuqaadka Queen Taitai ayaa soo muuqanaysa. Generaal Shai wuxuu amrayaa in la weeraro, laakiin waxay si fudud uga badbaadaysaa weerarka, waxayna ku amraysaa ciidankeeda inay fuulaan gidaarka. Dagaalkii hore ka daran ayaa bilaabmaya. Mid ka mid a makhluuqaadka ayaana gaaraya dusha gidaarka, wuxuu bilaabayaa inuu askarta laayo. Xilligaas William iyo Doofar waxay Blood ka baryayaan inuu sii daayo. Marka uu sii daayay, waxay bilaabayaan inay si xirfad leh u laayaan bahaladii. Boqorad Taitai waxay joojinaysaa dagaalka, waxayna ciidankeeda ku amraysaa inay dib u gurtaan. Generaal Shai wuxuu ka yaabayaa sidii geesinimada lahayd ay u dagaalameen William iyo Doofar, wuxuuna u arkayaa geesiyayaal, wuxuuna u sheegayaa inaysan hadda kadib maxaabiis ahayn ee ay yihiin marti sharaf. Maalinta xigtay William iyo Doofar waxay wareysanayaan Blood, wuxuuna Blood u sheegayaa in 25 sano ka hor uu yimi Shiinaha isagoo raadinaya Black Powderka, laakiin la qabtay. Waxaana markii la qabtay laga saxeexay heshiis ah in uu baro luuqadda Ingiliishka Shiineeska, beddelkeedna uu xorriyadiisa helayo. Habeenkii marka la gaaro, William iyo Doofar si qurux badan ayaa loo martisoorayaa. William meesha wuxuu ku muujinayaa xirfadiisa falaaridida, dhammaan dadkiina aad ay ugu riyaaqayaan. Intaas kadib Lin iyo William way isbaranayaan. William wuxuu ogaanayaa in wax badan ay iskaga mid yihiin isaga iyo iyada. Iyagoo da'yar ayaana labadoodaba lagu wada daray ciidanka. Habeenkii xigay Blood wuxuu si qarsoodi ah ula kulmayaa William iyo Doofar. Wuxuu tusayaa Black Powder uu ka xaday taliya Wang. Wuxuu u sheegayaa in Toyota ama bahaladii ay mar kale soo weerari doonaan, taasoo noqon doonta fursad fiican oo ay ku baxsadaan. Intaas kadib William iyo Doofar waxay la hadlayaan Wang, waxayna kala hadlayaan arrin dhagax leh qaab magnad ah oo ay iyagu sitaan. Wang oo aqoon badan u leh sayniska wuxuu u arkayaa dhagaxan inuu ka caawin karo dagaalka lagula jiro Toyotka. Wang wuxuu u sheegayaa William in Toyotka ay cunaan wax kasta oo nool ama dhintay, waxayna raashinka u geeyaan boqoradooda. Wuxuu u sheegayaa in caasimadda Shiinaha ay halkan u jirto 400 oo kilomitir. Haddii ay bahaladu derbigan dhaafaan oo ay u gudbaan caasimadana, wuxuu u sheegayaa in markaasi ay helayaan cunno.
Waxayna helayaan tabar badan, waxayna ku fidi doonaan dhammaan adduunka daafihiisa. Dhowr daqiiqo kadib, Toyota ayaa si lama filaan ah usoo weeraraya ciidamada. Intii lagu jiray dagaalka, Jenaraal Shay ayaa si daran u dhaawacmaya, wuuna geeriyoonayaa, balse kahor intuusan dhiman wuxuu Lin u magacaabayaa taliyaha guud ee ciidamada. Intaas kadib, Lin waxay helaysaa warbixin 900 sano jirsatay oo laga soo diray caasimada Liang. Warbixintaas ayaa faafinaysay sida dhagaxa magnetka loogu adeegsan karo in lagu celiyo bahalada. Waxaa la rumaysan yahay in magnetka uu sameeyo cod ama tamar ka dhigta bahalada maqlaan oo aysan markaas heli karin amarada boqorada, taasoo ka dhigaysa kuwo istaaga oo aan dhaqaaqin. Si loo tijaabiyo aragtidan, William wuxuu soo jeedinayaa in mid ka mid a bahalada la qabto lana suuxiyo. Subaxdii xigtay, ciidamada ayaa isku diyaarinaya dagaal cusub oo ka dhana Toyotka. Inkasta oo William iyo Dofer ay qorsheynayaan inay baxsadaan, William wuxuu go'aansanayaa inuu sii joogo uu caawiyo Lin. Balaad wuxuu isku dayayaa inuu ku dhiirigeliyo Dofer inay isaga tagaan William, laakiin Dofer wuu ka diidayaa inuu saaxiibkiis ka tago. Intii lagu jiray dagaalka, ciidamada ma awoodayaan inay bahalka ay qabtaan, waxayna korka la dagaalamayaan bahalada. Sidaas darteed, William wuxuu go'aansanayaa inuu hoos u dego. Wuxuu ku guulaysanayaa inuu mid qabto, balse ma oga in bahal kale oo khatar ah uu ka agdhow yahay. Wuu soo weerarayaa. Nasiib wanaagsa, Dofer ayaa badbaadinaya. Daqiiqada kadib, labadooda waxaa soo weeraraya bahalo kale, laakiin Lin waxay u adeegsanaysaa gantaale ay ku samaysay Black Powderka, taasoo sababaysa qaraxyo waaweyn oo bahaladii badnaana wada dilaya. Intaas kadib, markii ay guusha gaareen, William iyo Dofer waa la badbaadinaya. Howlgalkuna wuxuu noqonayaa mid guulaystay. William markuu bogsado, wuxuu Lin wax ka weydiinayaa Black Powderka, waxayna u sheegaysaa in Black Powderka uu yahay hub khatar badan, laguna shubo gantaalada, lana adeegsado markay xaaladdu adkaato. Dhanka kale, ciidamada waxay tijaabinayaan aragtida magnetka, waxaana la xaqiijinayaa inuu xakameyn karo maqalka Toyotka. Intaas kadib, sargaal ayaa qaadaya bahalkii la qabtay, lana mariyay tijaabada, una geynaya boqorka oo jooga caasimada. Dhanka kale, William wuxuu u tegayaa Tofer si uu ugu mahadceliyo badbaadintiisii, balse Tofer ayaa canaananaya, isagoo ku eedeynaya inuu hilmaamay qorshahoodii ahaa inay xadaan budada madow. Wuxuu xasuusinayaa in William horey u ahaan jiray tuug, dilaa iyo dhaco xoolo dadweyne, uusan weligiis noqon dooninna qof wanaagsan. Daqiiqada kadib, ciidamada ayaa dareemaya dhaqdhaqaaq ka socda derbiga hoostiisa. Hoos ayay u deganayaan si usoo fiiriyaan, waxayna arkayaan god weyn oo ay qodeen bahaladu. Way ka gudbeen derbiga, iyagoo hadda ku wajahan caasimada Shiinaha si ay u burburiyaan. Dhanka kale, Tofer iyo Balaad waxay helayaan meel ay taalo budada madow. Maadaama ciidankii hadda ay mashquulsan yihiin, labadooda waxay qarxinayaan albaabka qol weyn oo uu ku kaydsanaa Black Powderka, waxayna doonayaan inay xadaan. Qaraxii albaabka ay qarxinayeen waxaa maqlaya William. Wuxuu isku dayayaa inuu ka joojiyo waxa ay sameynayeen, balse way dilayaan ilaa uu ka miyir daboolmay, kadibna way baxsanayaan. Isla markaasba Generaalin waxay go'aansanaysaa inay u duusho caasimada si ay u difaacdo boqorka, iyadoo adeegsanaysa buufino duulaya. Ka hor intaanay bixin, waxay ogaanaysaa wixii ay sameeyeen Tofer iyo Balaad, waxayna u malaynaysaa inuu William kala shaqeeyay xatooyadii ay raggaa sameeyeen. Isla markaasba, wiil dhalinyaro ah oo arkaya dhacdada ayaa u sheegaya Liin in William uu dhab ahaantii isku dayay inuu joojiyo iyaga. Si kastaba ahaatee, Liin waxay xiraysaa William ka hor intaanay u bixin caasimada. Waxay kaloo diraysaa ciidan kale oo falaarley ah si ay usoo qabtaan Balaad iyo Tayfor. Intay jidka kusii jireen Balaad iyo Tofer, Balaad wuxuu khiyaamayaa Tofer, wuxuuna kaga tegayaa goob cidlo ah si uu naftiisa u badbaadiyo. Dhanka kale, Liin iyo ciidankeedii waxay ku deganayaan caasimada iyagoo adeegsanaya balloonadii. William waa lasii daynaya, waxaana lagu amrayaa inuu adduunka kala gaarsiiyo waxa kusoo socda, balse William wuu diidayaa inuu halkan ka tago, wuxuuna go'aansanayaa inuu sii joogo lana dagaalamo bahalada si uu badbaadiyay dadka. Isla markaaba William wuxuu ogaanayaa in habka keliya ee bahalada lagu joojin karo ay tahay in la dilo boqorada. William wuxuu raacayaa mid ka mid a kubadaha hawada, wuxuuna u duulayaa caasimada. Dhanka kale, Balaad waxaa qabanaya tuugo ku nool saxaraha. Waxay baarayaan alaabtii watay, waxay ka helayaan budadii madoobeed. Way ku ciyaarayaan iyagoo isku tutuuraya, ugu dambeyna way ku qarxaysaa, halkaasayna dhammaantood ku wada geeriyoonayaan. Dhanka kale, Toofaar waa la qabanaya, waxaana qabanaya ciidankii ay usoo dirtay Liin. Intaas kadib, muuqaalka ayaa u wareegaya caasimada. Waxaan aragnaa boqor daayar oo ku ciyaaraya bahalkii tijaabada hore loogu sameeyey. Birlabtii lagu dhajiyey oo xakameynaysa ayuu ka qaadayaa. Bahalkii wuu soo kacayaa, wuxuuna u wacayaa kumanaan kale oo Tayood ah, kuwaasoo hadda weerar kusoo ah caasimada. Magaaladii oo dhan waxaa hareereynaya bahaladii. Liin iyo ciidankeedii waxay dagaal kusoo qaadayaan bahalada iyagoo isticmaalaya kubadihii hawada, balse badi balloonadii way qarxayaan intii lagu guda jiray dagaalka, taasoo sababaysa dhimashada ciidamo badan. Liin ayaa iyadana ku siganaysa inay halkaasi ku dhimato, balse William ayaa waqtiga ugu dambeeyey kasoo gaaraya oo badbaadinaya. Intaas kadib, Liin iyo kooxdeeda dib ayay isku abaabulayaan, waxayna arkayaan boqoradii oo ay hareereeyeen malaayiin taytay ah. Liin iyo kooxdeeda waxay la kulmayaan boqorka Shiinaha, waxayna soo jeedinayaan qorshe cusub oo ah in la isticmaalo mid ka mid a bahaladii la qabtay, laguna xiro bambooyin si loo dilo boqorada. Boqorku wuu ogolaanayaa, wuxuuna amar ku bixinayaa in xayawaankaasi tunnelka la mariyo. Waxay isku dayayaan inaysan shaqartooda maqlin bahalada, balse nasiib daro bahal ayaa soo weeraraya. Wiil ayaana naftiisa ku biimeynaya bahalka isagoo badbaadinaya saaxiibadiisa. Kooxdii way sii soconayaan iyagoo sii waday howlgalkooda, kana murugaysan wiilkii naftiisa u huray. William, Lin iyo Wang waxay fuulayaan taawarka, waxay sii daynayaan Bahalkii ay haysteen, kaas oo markiiba ku biiraya bahaladii kale. William wuxuu ku tuurayaa boqoradii bam, laakiin babadii waxaa kasoo difaacaya koox maqaar adag oo ilaaliya boqoradda. Intaas kadib bahaladii ayaa kusoo duulaya taawarka, waxay weerarayaan Waag oo hoos joogay, wayna dilayaan. Isla markaasna William wuxuu helayaa fikrad, wuxuuna dhagaxii magnetka ahaa ku tuurayaa dhanka boqoradda. Isla waqtigaasi Liin waxay ridaysaa bambadii, fikradii way shaqaynaysaa. Gantaalkii wuxuu dhex marayaa difaacyadii boqoradda, taasoo keenaysa in boqoradii gebi ahaanba ay baabaado. Markii boqoradda la dilay, bahaladii kale oo dhan way dhimanayaan, dagaalkiina wuu dhammaanayaa. Muddo kadib William iyo Liin waxay ku laabanayaan darbigii weynaa. Liin waxaa loo dalacsiinayaa generaal, Williamna waxaa la siinayaa abaalmarin weyn, waxaana abaalmarin looga dhigayaa boorsooyin buuxa oo black border ah. Laakiin William wuu iska diidayaa inuu black border ka qaato, wuxuuna ku bedelanayaa in saaxiibkiis loo soo sii daayo. Doofar waa la soo daynayaa, labadoodii way israacayaan, waxayna ku laabanayaan dalkoodii. Waad ku mahadsantahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka hesha like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.